Ninkii waxa weeye ciidamada Somaliland, maleeshiyaadkii Muuse Biixi, ninkii sixray ee falay oo la ogaaday, ninkaasi wadaadkaasi waa wadaad Habar Awala weeye. Waxa weeye caddaymihiina waan idiin hayaa ee wax yar ila dhegaysta, bal ila dhegaysta.
Dabaylo boodh leh. Ciidanka Somaliland ee hubkiisa la taagay intii ku hadhay goobihii laga soo guuray, markii waagu baryey waxaa ku bilaabmay duufaan dabaylo boodh iyo siiga wata oo ciidanka Somaliland aanay hore u arag. Dabaylahaas uurada wata oo ku koobnaa dhanka ciidanka Somaliland oo keliya, xagga isbahaysiga huwantana aan ka jirin.
Dhegaysta, wuxuu leeyahay dabaylo iyo balaaya lagu kiciyey maalinka. Wuxuu yihi subaxa waxay Gooja Cadde u ekayd buu yidhi. Maalinkii muxuu ahaa? Asxaab yowm alaxzaab, asxaab maalinka waxa weye gaaladu ay magaalada Madiina goodoomiyeen. Marka wuxuu leeyahay boodhaan boor baana lagu kiciyey, siigo iyo dabaylo iyo ciiryaamo iyo balaaya nagu kacday buu leeyahay. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inay xaqdarro meesha ay ku joogeen, Ilaahayna waxa weeye uu hiiliyey dadkii ay dulmayeen. Ilaahay waxa weye madluumka, qofka madluumkaa ee la dulmo Ilaahay waxa weeye ma hoojiyo. Marka boodhkaa iyo ciryaamada iyo siigada iyo qabowgaa ku kacay Ilaahay baa ku kiciyay. Heer waxay gaadheen baabuurtoodii ay sarki wayn gabaadhadooda madax isla galaan.
Afar, baabuur iswada. Waxaa la arkayay gaadiid iswada oo meel bannaana iska socda, iyada oo cidina aanay wadin, qofna aanu ku dhex jirin. Caqliga dadka waxaa la yaab ku noqotay baabuurta isjiidhay iyaga oo cidina aanay wadin oo iyagu si iskooda isku doontay.
Waad maqashaan baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay baabuurtiibaa iswada, baabuur aan dalawo wadin oo keligood waxa weeye socda, baabuur iswadaysa ayaa baabuurtii waxaa dhacay inay iyadu iskaxayso, iyadu iswado. Waa arrin la yaab leh, waa mucjiso arrintaas, way muuqataa. Waxaan sidoo kale uu sheegi doonaa baabuur iskeed iskugu dhacday, gaari waxa weeye Toyota ah oo waad aragteen baan umalaynaya, gaari beebaa oo waxa weeye isgalay, cid wax ku dhimatay iyo waxa weeye hal dhiigoo dhibic dhiigoo loogu yimidna aan jirin oo ciidamada xaqudarka ACC ay wax dhiig iyo wax dhaawaca ka waayeen. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa meeshaasi in waxa weeye balaayo ka dhacday, in malaa'igi la dagaashay, maadaama ay dad muslimiina dulmeen oo aan rabin oo ay dulmayeen, maatana ay laayeen oo abwaan keliya ugu dambeeyey. Waxaa ka dhacday malaa'ig iyo Ilaahay baa waxa weeye junuud ku sii daayay.
Waa gaari beebaa iyo gaari kale oo dabaala oo calaamadeedii wataa. Markii la baxsanayay bay isgaleen, markii la baxsanayay bay isgaleen.
Gaadhiga beebeega ah iyo Tiyootaha isgalay waa gaadhiga aad arkaysaan sida uu u burburay. Haddii shil caadiya uu ahaan lahaa, meeday askartii wadatay gaadhigan? Waxaa loogu iman lahaa meydka, googo'a hilibka, dhaawaca iyo dhiigga askartii wadatay gaadiidkan. Balse taa beddelkeeda jabhadda SSC waxa ay u timid labadan gaadhi oo isbaabi'iyey oo xitaa dhibic dhiig ah aanay ku oolin oo nadiifa.
Yaabka yaabkiiya ma ila yaabteen? Wuxuu ninkani leeyahay laba gaari baa isgashay. Labada gaari waad aragteen baa filay, gaariga beebaha iyo gaariga Toyotada way isgaleen, wayna isku dhammaadeen. Ilaa hadda waxa weeye labada gaari dalawarkii waday iyo ciidankii saaraa midna lama arag. Wax raq iyo ruux waxa weeye raad dadeeda loogu yimid male, dhibic dhiiga looguma imaanin. Taasi waxay kutusaysaa inuu Ilaahay junuud ka adeejiyey. Hadday maanta isku dayeen inay gumays xaggeeda xabad usoo ridaan, wixii ku dhacay wax ka daran baa ku dhici doona. Waxaa la yaabanahay, wuxuu leeyahay ciidamada Somaliland waa la taagay. Yaa taagay? Yaa haddii wax la taagayo Ukraine baa waxa weeye Russia taagi lahayd, haddii waxa weeye fal jiro oo ciidan la fali karo. Laakiin taasi waxay kuu caddaynaysaa Ilaahay baa garabkooda ka baxay, maadaama dulmi ay ku socdeen, iyagaa isbaabiyey, iyagaa waxa weye baabuurtoodii isbuurteen. Waa kuwa baabuur isku dhammaato wax dhaawacan loogu imaanin. Yaabnaya ma ila yaabteen?
Caddayn u tahay gaadiidkaasi inaan cidina wadin. Shilalka gaadiidka ee halkaasi ka dhacay ciddii hagaysay lama garanayo ilaa hadda. Tanina waxa ay ka mid tahay mucjisooyinka ka dhashay hubkan ay adeegsadeen jabhadda isbahaysiga huwanta SSC. Caddaynta saddexaad waa khalkhal ku yimid agab iyo askarba, waxaana ka dhashay qabqabashada maal iyo maxaabiis. Haddaba qodobkan waxaynu u kala saari doonaa.
Cafan, raalli ahaada. Waa yaab, baabuurtoodii baa saa isku gelaysay. Baabuurtii wax wadamaluu leeyahay, waa beentii dalawaraa waday, laakiin waxa weeye waa fulaynimo iyo cabsi weeye. Baabuurtii dalawaradii waday yaa ka wada booday, markaasay madaxa isla wada galeen baabuurtii. Teeda kale wuxuu leeyahay iyagaa waxa weye saa isku jiiraya. Marka waxay kutusaysaa fulaynimadooda. Waxa weeye way haleeli waayeen, xataa way haleeli waayeen in baabuurka waxay si fiican ay saliidda u siiyaan, si fiican ay baabuurta waxa weye taageeradooda ay dhabaha ugu hayaan steerinka, way haleeli waayeen. Taasaa ilaa waxay ahayd guutooyin dhan oo meel fadhiya. Baabuurta hadday hal mar baxdo, ilaa Soomaaliya waddooyin waaweyn kama jiraan.
Marka wadooyinka dhudhumaa baabuurta isku qabteen. Marka baabuurta saas isugu dhacday, baabuur waxa weeye fal iyo dabaylo isku rideen ma aha. Taasi waxay kutusaysaa fulaynimadooda, inay dalawaradoodii baabuurta kontarooli waayeen, inay kala sugi waayeen baabuurtu si ay waxa weye wadada si fayla ugu qabsato ayay kala sugi waayeen oo waddadiiba isku garbiyeen. Taasaa sababtay baabuurtoodu inay isku wada dhacdhacdo oo isku wada dhammaato.
Laba qaybood oo kala ah agabka iyo askarta. Haddaba aan ku horeeyo afarta qodob ee agabka. Kow, ciidanka Somaliland hubkii waaweynaa ee tiknikada saarnaa qaar ka mida ayaa dhici waayey, halka hubkii fudfududaana la taagay qaar ka mida.
Hubkii baa dhici waayey buu ku leeyahay. Hub ma dhici waayeyne, istiraatiijiyadda dagaale horta waxa weeye loo degay baa yaa sababtay. Kow, nimankan reer waqooyiga ama saan u ognahay Isaaq waa niman qayil badan oo tumasho badan wey. Xal oo dhan say u qayili waayeen. SSC na waxay yacni kaarta ay degeen SSC in waxa weeye 9 saac habeennimo ama 9-ka iyo barhka ama 10 saac oo habeennimo in la galo, markii waxa weeye ay wada seexdaan, marqaankuna waxa weeye kuwa soo jeeda u gaadho. Taasaa waxay sababtay in waxa weeye laga adkaado nimankani, xataa gaandhariyada ay haleeli waayaan, taangiyada iyo suugi inay wada fulaan. Waayo gaandhari xal oo dhan qayilayay oo maanta oo dhan jiifa ama markii la gelayay jiifa miyaa haleeli kara? Marka hubka uu leeyahay way dhici waayeen oo waa muxuu ahaayey fal baa lagu kharibay uu leeyahay, waa beentii. Gaandhariyadoodaa wada hurday, niman wada daroogaysan ahaa. Marka waxa weeye 9 saac habeenimo xilli ay hurdaan, hurdadu xilligay ugu fiican tahay ayaa lagu dhardhaaray. Marka xilligaa ninka waxa weeye gaari bagaasa jambigii fuuli karo, markaa waxa weye isagoo hanfiriirsan oo hurdo ku jirto si fiican waxa weye ugu fadhiisan kara taangiga ama suuga ee si u ridi kara. Waayo qof soo jeedo oo waxa weye isagoo soo jeeda lasoo weeraray unbaa haleeli kara gaarigii u saaray gaandhariga uu ka ahaa inuu toos u rido, qof soo jeedo unbaa haleeli kara. Marka tiknikadoodu inay dhici weydo waxaa sababtay istiraatiijiyadda iyo kaartada dagaal ee SSC ay degtay iyo xilliga la galay oo ahaa xilli waxa weye siq dhaxaa oo dadku ay wada jiifeen. Taasaa sababtay gaandharyadooda inay haleeli waayeen. Waxa weeye tiknikadooda ma dhici waayin, way fayoobay, ciladii kuma jirin, taasaa sababtay. Ku soco.
Laba, waxaa khalkhal ku yimid qayb ka mida baabuurtii tiknikada gaashaaman ahayd. Baabuurta qaar si kasta haddii la isugu dayey waa la istaari kari waayey, guux iyo gariirna waa laga waayey. Xitaa markii jabhadda SSC ay u yimaadeen way istaari kari waayeen, waxaanay ku kalif
Horta baabuurta inay istaari weydaan, inay istaari waayaan ba waxaan ina dul istaagaan rabaa. Horta sirdoonka SSC si fiican buu waxa weeye ula falgalay oo u dhexgalay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Kala badhna maleeshiyaadka waxa weeye Muuse Biixi waxay la shaqaynayeen madaxweyne Firdhiye, Garaad Jaamac, SSC bay la shaqaynayeen. Marka dalawaradii qaarkood waxay sameeyeen baabuurtii waxa weeye shidaalka meeshii salbatooyada taangigii shidaalka ayay biyo ku dhaamiyeen. Taasaa waxa weeye baabuurta maleeshiyaadka Muuse Biixi sababi weyday inay waxa weeye si durbaa u istaarmi waayaan, iyo xilliga la galay oo xilli xun ahayd oo waxa weye habeen barhkii ahayd. Baabuurta badina waxa weye maleeshiyaadkii beesha Garxajis iyo Samaroon ee SSC la shaqaynaysay ayaa waxay ka dhaamiyeen, biyay ka buuxiyeen taangiyada baabuurtooda. Taasaa sababi weyday baabuurtooda inay kici waayaan. Markii dambena ciidamada SSC ay kaawooyin kusoo jiitaan. Ku soco.
in ay bartaasi ka jiitaan iyaga oo ku xidhaya xadhigga kaawada la yidhaahdo ee baabuurta lagu jiido, sida idinka muuqata gaadhigan, halka kuwo kalena ay ku dhacayeen godadka sida idiin muuqata. Qaar kalena ay buuraha ku qallimayeen sida gaadhigan BM-ka ah ee halkan idiin muuqda, markii la soo jiidayna la keenay magaalada Laascaano dhexdeeda.
Horta nimankan waxaa sababtay intii waxa weeye baabuurtii ka badbaaday kaartadii dagaal ee SSC ay degtay ee shidaalka aan biyaha loogu darin ka badbaaday in ay dalawaradii wadada ku hayn waayaan, dhabaha ku hayn waayaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay xilliga la galay baa xumaa. Xilligaasi xilli waxa weeye si saamiya wax loo arkayo oo iftiin ama ahayn. Teeda kale iyagu waxa weeye ciidanka SSC ma seexan, ciidanka SSC ogeysiis buu wada haystay xilligaa. Ciidanka SSC way soo wada jeedeen, laakiin maleeshiyaadka Muuse Biixi way wada hurdeen, qaarna way qayilayeen. Qaarkii waxa weeye xalay habeenkii la galay, habeenkii ka horreeyey marqaamayeyne, habeenkii la galay way wada jiifeen. Taasaa waxay sababtay baabuurtii ka badbaaday in waxa weeye salbatooyooyinkooda biyo lagu dhaamiyo, in dalawaradii ay jidka ku hayn waayeen. Waxaa sababay xilliga la galay oo ahaa xilli xasaasi ah, xilli aan wax la arkayn. Teeda kale nin waxa weeye 10 sac oo xabad lagu riday oo laga yaabo inuu macawuus ku dhex jira ama gow ku dhex jira ama shareec uu huwanaa, Ma suuragelayso aan wejiga dhaqanin in waxa weeye si saamiya gaadhigii steerinkiisa intuu u qabto waddada uu waxa weeye uu ku hayo, ma dhacaysa. Taasaa sababtay baabuurtooda inay isjiidhaan oo isku wada dhacaan.
Dhammaan dirawalintii waday baabuurtani way xakamayn kari waayeen oo gaadhi kastaa isaga ayaa iswaday oo iskii u doonanayay halkii ay jabhadda huwanta SSC ay ugu yimaadeen, sida ay caddaynayaan muuqaalada huwantu ay iska duubeen. 3, isbahaysiga huwanta SSC gaadiidkii ay wateen wuu ka orod badnaa wuuna ka dheereynayay gaadiidkii Somaliland, waayo baabuurta Somaliland waxa ay qaadan waayeen leewarkii ama sheelarihii, waana sababta looga daba tegay Faysal Cabdi Bootaan loona soo qabtay.
Wallaahi waa yaabka yaabki. Waad maqashaan, wuxuu leeyahay baabuurtii Somaliland sheelarihii iyo saliiddii way qaadan waayeen. Xataa haddii sheelaraha lagu istaago gaadhigii saliidda ma qaadanayo. Taa waan soo ta qaybtaan soo sharaxay ka mid tahay. Baabuurtu inay saliid qaadan waayaan waxaa sababtay salbatooyada loo buuxiyey. Kuwan uu leeyahay way ordi waayena baabuurta SSC na ka orod badnaydna waa beentii. Kuwooda waxa weeye lugeynaya ee ilaa maanta maxaabiistooda Gumays iyo waxa weeye Garowa korkeeda laga soo qabqabanayo, toban tobanka, labaatan labaatan laga soo qabqabanayo, ma baabuur bay ku socdeen? Nimankani waxay ahayn dhalinyar iyo iskooley laga soo ururiyey, muxuu aha, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere. Deegaanka maysan aqoonin. Qaarkood baa waxa weeye xagga SSC iyo xagga Puntland waxa weeye gaadiid tiknikada ay wateen ula baxsaday. Taasaa waxay sababtay inay baabuurta SSC ka dheereeyaan. Teeda kale baabuurta SSC na way soo jeed, dad soo jeedo oo hurdo maysan ahayn, laakiin nimankani niman hurdada lagu galay, hurdada lagu miray oo hafariirsan bay ahaayeen. Qaarkood waxaa la sheegayaa inuu dhaawac kasoo gaadhayba, muxuu ahay, macawisihii iyo dhagxihii ay ku dhex jireen inay ku wada kufeen. Marka taasaa sababtay. Teeda kale nimankani niman diyaarsan ma ahayn, niman diyaarsan ma ahayn. SSC na way diyaarsanayd. Marka sixir ma jiro, fal ma jiro, iyagaa falan. Haddii la falayna waxa weeye odayga aan soo sheegay baa falay, Habar Awal baa falay. Fal meesha ma jire. Waxa weeye dulmiga ay ku jireen ayuu Ilaahay waxa weeye uga hiiliyey shacabka SSC. Taasaa sababtay. Muuqaalka hala sheergareeyo. Hadday dagaal dambe isku dayaanna jabkaa iyo jabka daran baa qabsanaya. Deegaanka lagu dhex dagaalami doono dagaalka soo socdana Gumays iyo Caynaba iyo Burco ayuu noqon doonaa. Maata badana waxa weeye Isaaqana way ku dhammaan doontaa. Waa haddii waxa weeye gardarrada iyo dulmiga Muuse Biixi uu wado uu joojin waayo, ilaan beel beel uma dowladayse. War muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.